Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xilliga eedantaa oo wanaagsan maantii oo barnaamijka cusub kusoo dhawaada. Sidaad hore uga soo aragteen, maanta waxaan ka hadli doonaa ama khulaaseyn doonaa masalsalada Muqdisho lagu jiro. Laba qofood ayaa macnaha isku dhegan. Dadka isku dheganna waxa waaye dad gobol ka imaada iyo dadka Muqdisho joogay. Dadka Muqdisho jooga waxay dhahayaan musalsalkan Habboon ma ahan musalsalka ugu horeeyey ee lagu jilay ee Muqdisho. Musalsalka horeeyay ayaa jireen. Sida halkan ugu jeedaan, musalsaladan waan isbarbardhigi doonaa iyo qaabka loo jilaayo iyo maxaa update noqday. Kusoo dhawaada. Waxaan ka bilaabi doonaa musalsalada horey iyo rubaayadooyinkii horey loo jili jiray iyo kuwa hadda farqiyada ay ku kala duwan yihiin iyo waxyaabaha update-ka laga soo dhigay. Okay, let's go.
Maqaayadda markaad adiga lacag la'aan gashay lagugu dhigay, lacagta wax ku cunuu dhiibay, isagana alaabtii ayuu maqaayadda ka dhaqay.
Digsiyaa lagu soo dhaqi saaxiibkay.
Agtiisa waa la buuxaa. Hanad, inaan kula hadla ayaan rabaa, kaala abuu.
Yaa waay?
Sidaad u jeedeen, musalsalkan dad waxaa iskugu imaadeen. Dad ayaa dhihi doona dadka hore iyo dadkan maxaa isku barbardhigay. Taas ma ka hadloona, laakiin waxaan ka hadli doonaa jiliinka hore iyo hadda jiliinkani maxay ku kala duwan yihiin, iyo dadkii hore camera miya update laga dhigay mise dadkii hore qaabkii u hadli jireen iyo qaabkii u jili jireen maxay ku kala duwan yihiin. Okay, musalsalka Habboon waa kana. Sidaad halka uga jeedaa, musalsalka Habboon ayana asigana waana daawa doonaa, asigana waan arki doonaa, waana falanqey doonaa. Okay.
Dhakhtarka natiijada ma sheegi doono.
Wiilkaaga waa helaynaa si walbay ahaato.
Niyaddaada khayr u sheeg. Intaan noolahayn waan ku garab taaganahay.
Natiijadii ka soo baxday baaristii hidde-sidaha Cabdulla Jaamac Geedi waxay caddaynaysaa in.
Waa kana, dad badan ayaa iskugu imaaday musalsalka Habboon, dadkaasoo oo raba in ay soo bandhigaan jiliinkooda. Dhalinyaro badan ayaa soo baxday. Xataa waxaan ka barnay musalsalka Habboon dad aan horey loo aqoon in ay xoogo ay ku jiraan. Dadka inta ugu badan waa dad aan la aqoon jirin oo hadda lasoo saaray. Musalsalada hore, filmaanta horey aan la jili jirin, ayadana waxay dadkaas waxay wateen markaas waxay ahaayeen dad rabeen in ay jiliinkood soo bandhigaan misena ay filmaan ay sameeyaan. Balse musalsal xiriirto mise season leh oo daba xiriirto waa musalsalkii ugu horeeyey. Waa Habboon, waa musalsalkii ugu horeeyey, taas ayaan dhihi karnaa. Waayo musalsalada hore la jiri jiray waxay ahaayeen sida filim oo kale in loo jilo, sida ruwaayad oo kale in loo jiro, balse ma ahaa jirin kuwo maalin lasoo deyni doono, maalinta kalena mid kalaa soo gali doono la dhahayo, midka kale soo gali doono la dhahayo, ma ahayn. Laakiin waxay ahaayeen kuwa horey filin camal in loo daawado ama ruwaayad ahaan in qayb loo soo jilo. Laakiin tan waxay ugu duwan tahay in la dhaho musalsalkan qaybtan cawad ayaa soo galaysa, qaybta dambene Khamiis ayaa soo galaysa. Taas ayay ku kala duwan yihiin. Farqigaas haddaynu eegno, taas ayay ku kala duwan yihiin, iyo waxaynu ku kala duwan yihiin dhanka update-ka camerada laga dhigay. Waa dareemi kartiin, waa jiilb jiil oo la socda. Marka taas ayaa keentay in oo lasii kordhiyo musalsalkaas. Dadkan haddii la dhaho horta dad hore iyo dadka hadda laisma mardhigi karto. Waa dadka hore waa dad soo jabeen, soo rafaadeen. Laakiin musalsalkan xataa waxaynu ku barnay waalidiintii iyo ubadkood siday u dhaqmaan, waalidiintii ubadkood siday u dhaqmaan. Xitaa waxaynu ka barnay in qof dumaashada iyo gabar iyo dumaashadeed inay isnacbiyiin. Waxaas waa wax musalsalka oo dhan wuxuu khuseeyaa dad family camale, familiyada siday wada dhaqmaan camale waay. Familka waa dareemi kartiin, laba qofood markay kala maqan yihiin ayay isku xiisayaan, markay isku dhab yihiin waa isnacayaan. Balse waxaan daawanay musalsalka Xirsi xaaskiisa oo laadarnimo jiloos yah argudis ayay bilaab rabtaa. Marka musalsalkan haddii nagu cusubteen, subscribe noo saar, like noo dhigriyo, share-kana saaxiibka kusii gaarsiiyey. Barnaamijkan wuxuuna noqon doonaa mid taxano ah. Intaan baryahan waana maqneen, soonka intaan la gaarin, waxaa idin leeyahay Ramadaan kariim.